Fargodow, waxaan tegaynaa dhanka iyo dowladda Ethiopia. Ethiopia waxay tiraahday haddaa anagu Casab ku guul daraysano, wejiga labaad waa Saylac iyo Lughaye oo dhanka iyo markaasi Somaliland. Maxay marka Ethiopia baddaas haddii ay weyso plan B uga dhigatay Saylac iyo Lughaye? Maxayse ku ogtahay halkaas?
Wallaahi waxay meesha uga dhigatay waa un munaafaqad un. Munaafaqad iyo waxay leedahay Soomaali baa idin jilicsan ayay is leedahay. Soomaalina ma jilicsanay, Soomaalidu waa dad fighters wey. Soomaalidu meel kastoo joogaanba marka hore bay kala qoqoban yihiin, mar haddii Ethiopia ay soo dhex gasho, isku dhacdo, mida dowlad deegaanka Soomaalida dagaalka geli.
baasha isku dhacdo,
Ethiopia iyo Oromana waxa weeyaan waa is yaqaanaan. Waxa maanta xukunka haystana waa Oromo, waa Oromo wey. Ethiopia bad bay leedahay ay sheeganayso hadda oo ay leedahay Eritreaanu yaanu ku duulaynaaye. Eritrea hadday ka cabsooto ama ay wax ka qaadanayso, Eritrea ha aado. Laakiin ummad Soomaaliyeed dhulkoodii iyo dadkoodii iyo diintoodii waan barakicin oo dhulkaasaan qabsani, ayadoo dhul hore haysatay baan haddana mid kale ku darsani. Dee waxa weeyaan waa caqliga Soomaali laga arkay wey, waa jileeca iyo dadnimo xumada iyo dowlad la'aanta Soomaali laga dhex arkay wey. Marka anigu waxaan dhihi lahaa Soomaalida gebi ahaanba xilligii kacaanka ugu dambeysay ee dowladda kacaanka Ethiopia mayna sheegan jirin dhul Soomaaliyeed. Iska daa kacaankii, markii ONLF ay dagaalamaysay weligeed iyo Allahe dhul Soomaaliyeed iyo berri iyo bad iska daaya iyo berri kale mayna sheeganina, allow allow bay ku jirtay. Laakiin Soomaalida markay lugaha u qabteen, siiba Puntland iyo nimanka Ahlu Sunna wal Jamaaca la odhan jiray ee gobollada dhexe joogay iyo kuwii kale haddii Eebbe kuu samogol yahay Somaliland, markay intay lugaha qabteen ay sida arigii soo dhiibeen ee halgankiina ay baabi'iyeen, xagaldaaciyeen, iyo Ethiopia bad iyo berriba sheegatay, dhul Soomaaliyeed sheegatay. Marka aniga waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha iska difaacaan Ethiopia. Eritreanka anigu waan aaminsanayn inayna ku dhici karin, waayo Eritrea hadday qash xabad ku siiso waxaa la isku wareysanaya Addis Ababa. Addis Ababa ayaa la isku wareysanaya. Haddii kale oo barnaamijkan ay Soomaaliya u soo wareejisana, Soomaalidu ina dowlad awood loo isku xidhayana yeelan. Laakiin waxa weeyaan wiilka yar ee 20 jirka ah ayaa ku afuufi maalinkaas, habeenna seexan mayso.
Aad iyo aad.
Marka qorshaha uu Abiye degay, ninkan mayalka adiga korneelka uu degay, waa qorshe faashila wey, waa qorshe aan meel la gaaraynin wey.
Aad iyo aad, Fargodo, arki doonaa. Saylac iyo Lughaye ayay ku indhacdeynayaan. Ummadda Soomaaliyeedna intooda badan waxay ku mashquulsan yihiin arrimo kale, laakiin dowladda Ethiopia haddii ku soo guuldaraysato Eritrea, halkaas ay wejiga labaad aadin doontaa, waana arki doonaa wixii ka soo kordho. Haddaan tagno maamulka Somaliland, waxay weli hanjabaad u dirayaan maamulka Waqooyi Bari, ayagoo sheegay in si deg dega lagu soo gabagabayn doono maamulkaas, lana dumin doono, yoocada iyo meel kastana la soo xiri doono, oo doodu weli ay taagan tahay. Saraakiisha ayuu la shiray Cabdiraxmaan Ciro, isagoo u sheegay in haddii la soo weeraro maamulka Waqooyi Bari ay soo weeraraan in cagta la marin doono, Cabdiqaadir Firdhiye maamulkiisana fadhigooda lagu tegi doono. Arrintaasoo arrin aad u weyn oo halis ah in keeni kartana in isku dhacyo kale ay ka qarxaan dhanka iyo maamulka Waqooyi Bari. Haddaan tagno dhanka iyo Puntland, dagaal aad u culus ayaa ka socday maalmihii la soo dhaafay. Dagaalkaasina wuxuu dhexeeyey ciidamada Puntland iyo kuwa markaasi Daacish ee ku sugan buuraha Calmiskaad. Dhowr meel oo kala duwan ayaana laga qabsaday. Maanta dagaalkii ugu cusla ayaa ka dhacay. Ciidamada Jubbaland, ciidamada Puntlandna waxay sameeyeen horumar weyn ayay halkaasi ka sameeyeen. Waxaana leeyahay ciidamadu mar mar ka dambeyso waxay ku sii siqayaan dhanka iyo Caalmadow, oo la leeyahay waa beeska ama saldhigga ugu weyn oo ay ku sugan yihiin Daacishta markaasi maxaa la yidhahdaa Soomaaliya ku sugan. Waan arki doonaa iyadana wixii ka soo kordho. Fargodow, mucaaradka Soomaaliya waxaa loogu yeeray magaalada Garowe, waxaana la leeyahay ilaa ilaa wixii mucaarada Garowe ha yimaadaano, halkaasaan ku tashan doonaa. Axmedow waa ku wajahan, Xasan Cali Kheyre iyo Sheekh Shariif iyo ragga mas'uuliyiinta dhan halkaas ku wajahan. Waxay kula tahay mucaaradku inay halkaasi ka soo qaban karaan?
Wallaahi mucaaradku waxay leeyihiin sidii uun ma garanaysaa doorashada soo socota siduusan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu darsanin, isagu wuxuu qorsheynayaa oo ilaa Jabuuti iyo meelo badan lagala qorsheynayaa sidii uu 5 sano kale ku sii joogi lahaa. Arrintaasna waxaad moodaa arrin aan Soomaali maanta xamili karin. Barnaamijkan haddii Eebbe kuusan ogol yahay dalka Soomaaliya lagu joogo, waad ogtahay oo waa barnaamij la dhodhoobahayo wey. Waa barnaamij waad aragto, maamul goboleedyadii baa kala taagan, dowladdii baa kala taagan, waxaana waa wax reer galbeed iyo balaayo iyo ummado kale ay ugu talagaleen wey. Marka anu horta fariinta koowaad waxaan dhihi lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintan hadduu ka adkaysto oo damco inuu ma garanaysaa ama uu muddo kororsi sameeyo ama uu haddii Eebbe kuusama ogol yahay qorshaha uu waxeeyo, dee ummadda Soomaaliyeed way kala tegaysaa, mana suuragelayso. Haddii madaxtinimo wax taraysana 10 sano ayuuba hayaaba Xasan Sheekh Maxamuud wax ku qabanaya. Waagii hore asagoo qabyo ninkeedaa dhammaystira ayuu meesha ka tegey. Haddana maanta waxaa laga yaabaa inuu dhaho qabyo kalaan dhammaystiraya. Laakiin ummadda Soomaaliyeed kolba wixii cusub ay jecel yihiin. Anu waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed doorasho u qabo, adiguna ma garanaysaa taada xilligii aad masaajka geli lahayd baad joogtaa. Qoladan mucaaradka iyo ummaddan is haystay, Saciid Cabdullaahi Deni, Axmed Madoobaha isku qoofalanaya, Imaaraadkana Bal meeshay ummadda ka ridaan hala arkee, maxaan ku dhahay, u daabaan anigu dhihi lahaa.
Marka waxay noqonaysaa in laga adkaado dowladda Soomaaliya, mucaaradka iyo Imaaraadku ay adkaadaan oo hadhowna meeshay rabaan Soomaaliya ka maamushaan.
Wallahi hadda lafteeda dowladdu kama madna oo dowladdu saaxiib bay la tahay Imaaraadka Carabta.
Labadii sano lasoo dhaafay Xasan Sheekh muusan tegin, waa isku dhacsanaayeen.
Waa isku dhacsanaayeen, laakiin haddana safiirkoodii baa jooga. Waa kii maalinka dhowta xogeyaha arrimaha dibadda ee qoladan, maxaan ku dhahay, khamiisyada qaba ee kharibka ah ee Imaaraatiga ah ee, maxaan ku dhahay, ummadda Soomaaliyeed iyo ummadaha kaleba kharibay, waa kii la kulmahaye wey. Weli xidhiidhkooda kala go'ay oo la yidhi Imaaraadkii iyo waxaa isku dhacay iyo dowladdu hogaaminaya Xasan Sheekh ma jirto. Laftigiisu dhankiisu saaxiib kala yahay, wuu iska ilaalinhayaa, wuuna iska yar ilaalinhayaa baad moodaa. Marka isku dhac hadda la dhihi karo wallahi nimankaasu xidhiidhku u gooyo sidii Maxaa Cabdullaahi Farmaajo kaloo safaaradeedii baa meesha laga raray oo safiirkii baa la ceydhiyey ma ay jirto. Qolada mucaaradkana hadda iyagaaba biilaba, iyagaaba biiloo gacanta ku haya. Marka waxaad moodaa labada dhinacba munaafaqadan Imaaraadku inuu gacanta ku hayaad moodaa, dhan walbaba uu gacanta kaga hayo haddii Eebbahay kuusama ogol yahay Imaaraadku. Marka haddii Eebbahay kuusama ogol yahay Imaaraadku iyo nimankan, maxaan ku dhahay, kolley doorasho way dhici doontaa. Doorashada markay dhacaana waxaa laga yaabaa qof iyagu wataan inuu meesha kusoo baxo. Say doontaba ha noqoto, laakiin ummadda Soomaaliyeed wax Imaaraadkana ka bixiyo oo dhaafiyo dalka dhaafiyo way u baahan yihiin, wax ummadda Soomaaliyeed isu keenana way u baahan yihiin.
Faragodow, dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in ciidamo Masar ay imaan doonaan, tababar loo soo xiray, deegaano fara badan oo Soomaaliya ka midana ay tegi doonaan. Arrintaasna waxaa walwal ka muujiyey dowladda Etoobiya. Marka Etoobiya Masar maxay kaga walwalsan tahay? Haddiiba Masar aad aaminsan tahay inay dad dagaalamo ahayn oo aan tabar lahayn, maxay kaga walwalsan tahay? Weliba waxaa soo dhaqaaqay markab weyn oo sido saanada military ciidamada ay isticmaali lahaayeen.
Wallaahi Masaaradu waa iska markabkaa iyo baalaxooftada. Wax allaala waxay qaban doonaan waad u joogi doontaa, iyo wax allaala waxay soo kordhini iyo wax allaala waxay bedeli midna ma jirto. Waa uun ha warwareegeysata un, inay warwareegeystaan mooyaane wax macnaa oo Ilaahay uumayo maanta ay soo kordhini nimankaas, nimankaa basalcuunka badan ee laleeyahay Masaarida ma jirto. Xaaraan bay ka tahay, haba ka suginba. Xasan Sheekh Maxamuudna wuu ku khaldamayo meelaha intuu ku khaldamay inuu xidhiir la yeeshaba ma ahaynba. Sidii dowladdii hore in la yidhaha waridinka Etoobiya soo isma haysataan, haa, ama ishaysta ama isdaaya ama isdilo, oo waxa weeye annagana dhaaf in la dhahay ahayd, oo labadoodaba la yidhahdo anagu dhexdhexaad baan idin nahay.
Marka dowladda hub badan ay siiyeen saanad military, marka dowladda Etoobiya isku dhaceen hub fara badan ee macnaha ka faa'iiday dowladda.
Waxaasi waa un munaafaqadu. Dowladdu hub uma baahnaba, dowladdu hub way haysataa. Dowladdu hadday kooxahan istiraatiijiyad bay rabtaa in lagula dagaalamo, waaba 5000 6000, umaba baahnaba dowladdu hub uma baahnaba. Ee waxay rabtaa ciidankay haysato intay qaabayso munaafaqada iyo waxan iyo isdabamarkan iyo raggan aan ehelka u ahayn hogaaminta inta laga daayo in lala jabhadeeyo nimankan, marra dusha laga duqeeyo, haddii Eebbahay kuu samogol wixii culusna loo adeegsada bahalkii, kadibna lagu dhila dhaansaday rabaan oo meel allaale meeshay tagaanba. Waa kuwan hadda fiiri, waxay fadhiyaan magaalooyinka waaweyn ee, maxaan ku dhaha, koonfurta Soomaaliya fadhiyaan. Magaalooyinka waaweyn sidii habeenba meel loogu dheelmanayo loogu tagay rabaan oo kuwooda waaweyn iyo kuwooda yararba wejiga laga togto, wixii kale isu soo dhiibahayana dhaqan celin loo sameeyo. Laakiin dowladdii lafteedii baaba munaafaqada iyo huuhaada aan ka dhammaanayn. Marka barnaamijku waxay rabaan nimankani Masar bayna rabinay, ATMIS bayna rabinay, huuhaa kalena rabinay. Nimanka waxay rabaan in habeenba intii meel loogu dheelmado askarta buraashadoodii biyihii iyo la siiyo, maxaan ku dhahaa, bariiskoodii iyo keegoodii bahlo loogu rido, in habeenba, maxaan ku dhahaa, misciliilka intii loo fadhiisto kii isdhaqaajiyaba dhegta, maxaan ku dhahay, lagu dhuftay rabaa. Ee umaba baahnaba.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Dalka Suudaan haddaan tagnana, weli waxaa jirto dagaal u dhexeeya Dacmi Sariic iyo ciidamada dalka Suudaan. Imaaraadka Carabta ayaana la sheegay in halkaasi saanad military mar ka dambeyso soo gaarsiinaysa, inkastoo dowladda Jaad oo marka hore marar badan saanad military marsiisay ay diiday, tiraahday annagoo mustaqbal xumay nagu noqonaysaa Suudaan iyo anaguna hadhow wejiyan nagala rabaa, darisaan nahay, mana dhici karto inaan hub iyo saanad military aan mar walba halkan u adeegsano. Hadda wadamo kale Suudaan daris leh ayay raadinaysaa oo hub iyo saanad military ay ka dejiso, inkastoo dhowr maro kala duwan ee gobolka Daafuur ay ka dejisay hubkaasi ayna kusoo weerartay caasimadda Khartuum iyo meelo kale iyo markaasi Kordofaan iyo meelo kale inay markaa ku weeraraan la sheegay, oo xitaa ay duqeeyeen Boorti Suudaan oo ah hadda meesha kumeel gaarka ee loo soo wareegay. Wixii kasoo kordhay iyadana dagaalkaasi halkan ayaan kusoo gudbi doonaa iyo markaasi xaaladaha ugu dambeeyay ee dalka Suudaan, Masar iyo doodeeda iyo dowladda federaalka Soomaaliyana halkan ayaa ku maqli doontaan. Wixii xooga kasoo kordho barnaamij sheergaree melfo gaarsiiye. Intaa barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doona waxaad leenahay fi amaanillah.